لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ancaam. Waxaynu ugu soo dembaysay Muusan kitaab tamaam ah siinay buu dhahay Ilaahay, kii dushiisuu taam yeelahayay wanaagga falay, waana tafsiil iyo kala saarid shay kasta uu kala caddeeya, hanuun iyo raxmadna wuxuu u yahay dadka. Ama reer Bani Israa'iil waxay mudan yihiin la kulanka Ilaahay inay rumeeyaan. Kanna waa kitaab aan soo dejinay oo barakaysane, raaca iscabsadana lacallakum turxamuuna. Waxaa kitaabka loo soo dejiyey inaadan dhihin kitaabkan laba qoloo naga horaysaa lagu soo dejiyey, diraasayntoodii akhrintoodana khaafiliin baan ka ahayn. Ama inaadan dhihin haddii nala ku soo dejin lahaa kitaab waxaan ahaan lahayn ayay kuwa ka hanuun badan. Waxaa idiin yimid bayino ayaa idiin timid caddayn oo Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, hanuun iyo raxmadna ku sugan. Yaa ka dulmi badan qofka beeniyey biaayaadka Alleh oo ka jeestay ama dadka ka jeediyey? Waxaan ku abaalmarinaynaa kuwa jeestay aayaadkeenna suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun jeesigii ay jeesteen darteed. Hal yanduruuna, ma sugahayaan dadka, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado, ow ya'tiya, ama uu yimaado, rabbuka, Rabbiga, ow ya'tiya, ama uu u yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa, maalintee ya'tii imaanaysa bacdu aayaati rabbika, Rabbigaaga aayaadkiisa qayb ka mid ah, laa yanfacu, anfici maysa, nafsan naf, iimaanuha, naf iimaankeeda anfacaya ma jira, lam takun, aan ahayn naftaas, aamanad, tu rumaysay, min qablun horay, ow kasabad, ama mid kasbatay aan ahayn, fii iimaanihaa, iimaankeeda, khayran, khayr mid ku kasbatay aan ahayn, khayr ay maalintaa samaysa anfici maayee. Qul, waxaad dhahdaa, intadiruu, suga, innaa anaguna muntadiruuna, kuwii sugayaan nahay. Sidaa ku dheh rasuulkii Ilaahayo. Haddii xaqa si kasta loogu soo caddeeyey, wax kasta haddii loo soo sheegay, beenin iyo inay dadka ka jeediyaan ay ku jiraan, hal yanduruuna, ma sugahayaan marka, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, inay malaa'igtii u timaado maahane. Malaa'igtan waxaa suuragala in loola jeeda malaa'igtii nafta qaadaysay inay u timaado mee wax kale may sugahayaan. Xaqaa loo sheegay, kitaab baa loo bayaaniyey, nebiyaa loo soo diray, weli shirki iyo gaalnimay ku jiraane. Hal yanduruuna, ma sugahayaan marka, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, almalaa'ikatu, malaa'igta, ow ya'tiya, ama uu u yimaado, rabbuka, Rabbiga, ow ya'tiya, ama uu yimaado, rabbuka, Rabbiga. Ilaahay wuu imaanayaa subxaana wa tacaala. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, inuu addoommada kala xukmiyuu u imaanayaa. Suu u imaanayana Ilaahay asagaa yaqaana. Aw ya'tiya, ama uu yimaado, rabbuka, Rabbiga, aw ya'tiya, ama ay u timaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qayb ka mid ah. Waa aayadaha waaweyn ee qiyaamaha saacadda inay dhacaysa caddaynaya. Dajaal baa ka mid ah, hasha ee daabada hadlaysaa ka mid ah. Waxyaabo waxaa jira aad iyo aad u calaamad adag ah oo kuwa ugu waaweyn ah. Waxaase ugu weyn qoraxda oo ka soo baxda meeshay u dhacdo. Aw ya'tiya, ow amase ya'tiya, uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qayb ka mid ah waa kuwooda waaweyn ee la fahmi kara inay qiyaamihii soo gashay. Yowma maalintay ya'tii imaanayso bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qayb ka mid ah, laa yanfacu anfici maysa maalintaa nafsan naf iimaanuhaa iimaankeeda. Naf maalintaa laa ilaaha ila Allah tiri waxba anfici mayso. Lam takun aan ahayn aamanad min qablu tu horay u rumaysay. Markay aayaadkaa waaweyn imaanayaan, qoraxdu markay ka soo baxaysa meeshay u dhacdo, mar allaala markay daabaddii timaado, naf aan horay iimaan u lahayn oo maalintaa iimaan la timid ma anfacaysa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Yowma maalintee ya'tii imaanayso bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa gobolka mid ah, laa yanfacu ma anfacaysa nafsan naf iimaanuhaa iimaankeeda. Lam takun aan ahayn naftaasi aamanad tu u rumaysay min qablu horay, aw kasabad ama kasbatay fii iimaanihaa khayran, naf iimaankeeda khayr ku kasbatay aan ahayn, khayr ay markaa kasbato anfici mayso. Maalintaa markay aayaadka alla imaanayaan, khaasatan waa markay qoraxdu ka soo baxda meeshay u dhacdee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nafaan horay iimaan u lahayn maalintaa iimaankeeda ma la aqbalayo. Nafaan horay khayr u kasbaninna khayrkeeda la aqbali maayo. Qul intadiruu, qul dheh intadiruu suga, innaa anagu muntadiruuna kuwii sugayaan nahay. Ina aladiina kuwii faraquu ku kala qaybsamay, ku kala tegtegay diinahum diinkooda, oo wakaanuu ahaaday shiyacan qaybo qaybo, lasta minhum ma tihid xaggooda rasuulkii Allow fii shayin shay dhexdiiba, innamaa in kale ma ahee amruhum kuwa amarkooda ila Allaahi Ilaahay xaggiisuu ahaaday oo Rabbibaa xaggiisa loo celinayaa. Humma kabacdina yunabbi'uhum Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii fala, wixii ay samaynayeen baa looga warramayaa. Warramitaan iyo hadal looga hadla keliya ma ahee waa lagu ciqaabaa xumaantii. Wax allaala wixii xumaan ay sameeyeen inta loo sheegaa haddana lagu ciqaabayaa. Ina aladiina kuwii faraquu qaybsamay, kuwii qaybsamay oo qaybiyey waaye macnaha, kuwii qaybiyey oo ku kala qaybsamoo ku kala tegay. Faaraquuna waa la aqriyaayo kuwii ka baxay macnaha. Ina aladiina kuwii faaraquu faaruqay oo ka baxay ama faraquu kala geegeeyo kala qayqaybiyey diinahum diinkooda, oo wakaanuu shiyacan firqa firqa noqday, firqooyin iyo jameeco u kala baxbaxay. Lasta minhum ka mid ma ihid adiga fii shayin shayna, lasta ma tihid minhum xaggooda fii shayin shayna, shay gudihii oo kuwa aad kaga sugan tahay ma jira. Innamaa amruhum kuwa amarkoodu ila Allaahi Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa. Humma kadibna yunabbi'uhum wuxuu uga warramayaa Ilaahay bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii markaa fala. Ee man jaa'a, man ruuxii jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag, falahu wuxuu ku leeyahay xasanada uu la yimid cashru amhaaliha 10 laabkeeda, 10 mahalkeedaa loo laalaabayaa. Waman ruuxii jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaanna falaa yujzaa lagu jaasin maayo loogu abaalgudi maayo ilaa midlahaa mahalkeeda maahane, ilaa mahalkeeda ma ahee wax kaloo loogu jaasinaya ma jiro. Wahum ayagoo laa yudlamuuna aan markaan la dulminaynin, wax dulmi ah oo lagu samaynaya ma jiro. Naxariista Ilaahay weynaanteeday ka mid tahay. Xasanaad haddaad la timaado ugu yaraan 10 mahalkeeda lagu laalaaba, 700 oo laalaab, adcaaf ka sii badan baa jirto qofka ikhlaaskiisay ku xidhan tahay. Maxaa soo haray? Sayi'ada. Xumaan markaad samayso hal haddaad samaysa ma lagu laalaabaayo, halkii wax la mid ahaa loo qoraa. Wahum laa yudlamuuna, mana laga dulminayo. Sidaa darteed buu xadiis tilmaamay qofkii xasano iyo wanaag damca oo aan samaynin xasano kaamilaa loo qoraa.
Wanaag baad damacday, waa samayn weysay oo culays baa kaa koray, wixii waad socodsiin weysay, xasanadii aad damacdood ka tagtood samayn weysay oo kuu suurageli weysay, xasano kaamila lagugu qora. Hadduu sameeyana Ilaahay 10 ilaa 700 ilaa laalaab fara badan buu u laalaabaa. Qofkii xumaan damca buu yidhi xadiidka, xumaan baad damacday waad ka tagtay oo ma samaynin, xasano kaamila loo qoraa buu dhahay nebiga sal alla calah wasalam. Qof allaala qofkii xumaantii intuu damca haddana sameeya ma loo laalaabayee mid la mid ah iyo xabaddii oo kale ayaa markaa loo qoraa. Ludfiga Ilaahay weynaantiisay tilmaamaysaa. Man ruuxii jaa'a la yimaada bilxasanati xasano iyo wanaag, falahu waxaa u sugnaatay uu ku leeyahay wanaagga uu sameeyey 10 amhaaliha, 10 laabkeeda. Waman ruuxii jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaanna, falaa yujzaa looga abaalgudi maaya ilaa midlahaa mathalkeeda maahane, waxaal hum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminin. Quldhe rasuulkii Allah, innanii anigu hadaanii waxa i hanuuniyey Rabbii Rabbigay ilaa siraatin wadda ayuu igu hanuuniyey mustaqiimin ee toosan, diinan diin ayuu Alle igu hanuuniyey qiyaman oo toosan, millata Ibraahiima Ibraahiim diintiisii ayuu igu hanuuniyey, Ibraahiimkii xaniifan ahaa, mid ka soo iishay shirki iyo baatil oo dhan. Wamaa kaana ma uusan ahayn Ibraahiim min almushrikiina mid mushrikiinta ka mid ah. Rasuulkii Allow, waxaa dhahdaa ani Rabbigeeyaa i hanuuniyey. Qul dheh innanii anigu hadaanii Rabbii, Rabbigay ayaa wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraatin waddo mustaqiimin ee toosan, diinan diin ayuu igu hanuuniyey qiyaman oo toosan, diin qayim ah oo toosan buu igu hanuuniyey oo millata Ibraahiima Ibraahiim diintiisii ah, xaniifan Ibraahiimkii xaniifka ahaa, maa'il ahaa ee ka soo iishay adyaan kasta oo baatil ah, ka soo leexday islaamkana u soo leexday waaye. Wamaa kaana Ibraahiim ma uusan ka mid ahayn ama ma ahayn min almushrikiina mid mushrikiinta ka mid ah. Qul dheh ina salaatii salaadayda, wa nusukii camalkayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii iyo geeridaydaba lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina uunka Rabbigood ahaa, uunkan oo dhan Allaha barbaariyaha iyo Rabbiga u ah, laa shariika lahu wax shariik ahna ma u sugnaanin, wax shariik ahoo la qaybsadana mawjuud ma aha. Wabidaalika arrintaasaana umirtu lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina muslimiinkan ugu horeeyaan ahay. Saa dheh rasuulkii Ilaahayo, qul dheh ina salaatii salaadayda, salaada aan tukanaya, wa nusukii gowracayga ama camalkayga. Nusuga si qaasa waa loo dhihi karaa gowraca, waayo nusuga acmaalaha Ilaahay loo tiiriyo ayuu ugu horeeyaa, safka horena kaga jiraa. Wa nusukii gowracayga, waxa aan salaada u tukanayo oo aan u gowracayo, wa maxyaaya noloshayda ciddaan u noolahay, wa mamaatii geeridayda, intaasoo dhanba lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Rabbi ayaa iskale rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood ah, laa shariika lahu wax shirki ahna uma sugnaanin Ilaahay, wax la qaybsado oo la wadaaga ma jiro. Cid salaadayda aan u bixinayoon Allaahayn ma jiro, qofaan wax u gowracayoon Allaahayn ma jiro, noloshayda waxaan ugu camal qabanaya ma jiro, dhimashadayda waxaan u camal horumarsanayoon Allaahayn ma laha. Intaba lilaahi allay u sugnaatay rabbi alcaalamiina caalamkan oo dhan Rabbiga u ah, laa shariika lahu shariik iyo wax la qaybsado shirkiga la ahoo la wadaagana uma sugnaanin. Wabidaalika arrintaasaana umirtu lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina muslimiin midka ugu horeeyaan ahay. Qul dheh akayra Allaahi Ilaahay cid aan ahayn miyaan abaqii raadinayaa oon ka dalbayaa rabbana rabbinimo.
Qofaan Ilaahay ahayn miyaan rabbi ka dhigana oon u tukana oon u gowraca oon u noolahay oon u dhimanayaa? Waa ma jiro. Qul dheh akayra Allaahi, Ilaahay kayrkii, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abaqii dalbahayaa oo raadinayaa, rabban rabbinimo ka raadinaya, waxaal huwa Ilaahayna rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigii uu yahay. Walaa taksibu, ma kasbato kullu nafsin naf kasta camal ilaa hadday kasbatana calayha korkeeda ayuu ahaaday. Walaa tasiru, ma xambaarto waasiratun naf dembowday wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Uma intaa kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fayunabbi'ukum, wuuna idiin warramayaa Ilaahay, bimaa shay buu idiin warramayaa kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Wixii aad isaga hor timideenood isku khilaafteen kaasuu Ilaahay idinkaga warbixin subxaana wa tacaala. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, akhayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn ama Ilaahay kayrkii miyaan abaqii rajaynahayaa oon raadinahayaa ama dalbayaa rabban rabbinimo miyaan qofaan Ilaahay ahayn ka weydiisanaya? Waxaal huwa Ilaahayna uu yahay rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigii, wax walba asagoo rabbi u ah miyaan haddana cid aan Rabbigaa ahayn ayaan raadinayaa? Waa ma jirto. Wahuwa rabbu kulli shayin. Walaa taksibu, ma kasbato kullu nafsin naf dhammaanteed shay ilaa hadday kasbatana calayha korkeedu ahaaday, ayadaa looga abaalgudayaa. Walaa tasiru, ma xambaaraysa waasiratun naf dembowday wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Humma intaa kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisaa marjicukum laabadkiinu ahaaday, meeshaad u noqonaysaan waa Ilaahay xaggiisa. Fayunabbi'ukum, wuxuuna idinkaga warramayaa Ilaahay bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi shaygaa gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wahuwa Ilaahay alladii waa Allaha jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka khaliifadooda, kuwa dhulka bedela oo camiroo Khaliif u ah Allaha idinka yeelay waaye. Wa rafaca, kor buu u qaaday bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaarka kale dushiisa darajaatin, xagga darajada ayuu Ilaahay dadka qaarkood qaarka kale ka kor qaaday. Liyabluwakum, inuu idinku imtixaamo darteed fii maa aataakum, wuxuu Alla idin siiyey. Inna rabbaka, rabbigaana la sariicu alciqaabi, miduu ciqaabkiisu soo degdegahaya ayuu ahaaday, waa Alla ciqaabkiisu soo degdegahayo. Wa innahu asaguna lagafuurun, waa Alla dhaafid badan, raxiimun, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allaha Khaliif idinkaga dhigay arlada, kuwa arlada camirahaya oo deggan oo dadkii hore markay ka tageen beddelay ayaa waa Allaha idinka yeelay. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa camira, dhulka Khaliif kuwii u haray oo u beddel noqday ayuu idinka dhigay. Wa rafaca, Ilaahay wuu kor qaaday bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaarka kale ayuu ka kor qaaday darajaatin, xagga darajooyinka. Mid baa hanti iyo xoolo fara badan lahoo dadka ka sarreeya, midaa cilmi badan Alla siiyo dadka ka sarreeya, midaa akhlaaqdiisu dadku ay ka sarraysaa, midaa quruxdiisu dadku ay ka sarraysaa. Ilaahay dadku ma simine. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu darajaatin, darajooyinka ka kor qaaday ilaa subxaana wa tacaala. Mid waa faqiir, midna waa taajir, mid waa jaahil, midna waa caalim, mid waa doqon, midna waa caaqil, mid waa qurux badanya, mid ma qurux badna. Wuxuu Ilaahay sidaa imtidan iyo xoolahan Alla gacanta kuu keliyey ma kibraysaa mase masaakiintaad ka ogaanaysaa? Cilmigan Ilaahay ku siiye ma ku faantamaysaa mase dadkan aqoon baad baraysaa? Quruxdan Ilaahay ku siiye ma ku faantamaysaa mase Ilaahay baad ugu shukrin subxaana wa tacaala? Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fii maa aataakum. Wuxuu idin siiyey inuu idinku imtixaamo. Ina rabbaka, Rabbigaa.
Sariicu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu soo degdegayo. Wa innahu Ilaahay ama asagu lagafuurun, waa alla dhaafid badan subxaana wa tacaala. Wa innahu Ilaahayna lagafuurun, waa alla dembi dhaaf badan oo u dhaafa addoommada dunuubta iyo waxyaabaha ay galeen hadday ka soo laabtaan. Ilaahay waa alla saamixitaan badan. Ilaahay waa saamaxayaa subxaana wa tacaala, waana uu dhaafayaa dembiga. Raxiimun, waa alla raxiim ah oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Hal yanduruuna, ma sugahayaan dadka, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, inay malaa'igtu u timaado maahane, aw ya'tiya, ama uu yimaado rabbuka Rabbiga, aw ya'tiya, ama uu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qayb ka mid ah, yowma maalinta ya'ti uu imaanahayo bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qayb ka mid ah, laa yanfacu, anfici maysa, nafsan naf, iimaanuhaa iimaankeeda. Naf markaa iimaan la timid iimaankeeda anfici maayo, waa bishardi lam takun, haddaysan ahayn aamanad min qablu, tu horay u rumaysay. Laakiin hadday horay u rumaysay iimaankeedii waa anfacaya. Aw kasabad, ama aysan ahayn mid kasbatay, fii iimaanihaa iimaankeeda khayran, khayr mid ku kasbatay haddaysan ahaynna ma anfacayo. Qul dheh intadiruu, suga, inna anagu muntadiruuna, kuwii sugayaan nahay. Ina aladiina kuwii faraquu, kala qayqaybsamay oo kala geegeeyey, diinahum diinkoodii, ama faaraquu, faaruqay oo ka baxay diinkooda, oo wakaanuu shiyacan, shiyaca noqday, qayba qayba u qaybsamay intay diinkoodii kala geegeeyeenay kala farfarqiyeenay kala qayqaybiyeen. Lasta ma tihid rasuulkii Allow minhum kuwa xaggooda fii shayin, shay dhexdii. Innamaa amruhum, amarkooduna ila Allaahi, Alla xaggiisuu ahaaday. Huma kabacdi yunabbi'uhum, wuxuu uga warramayaa Ilaahay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa markaa fala. Man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati wanaag, falahu waxaa u sugnaaduu ku leeyahay cashru amhaaliha, 10 laabkeeda. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati xumaanna, falaa yujzaa, lagu jaasin maayo, loogu abaalmarin maayo, ilaa midlahaa, mahalkeeda iyo ayadoo kale maahane. Wahum ayagoo laa yudlamuun, aan laga dulminayn ama aan la dulminayn. Qul dheh innanii anigu hadaanii, waxa i hanuuniyey Rabbii, Rabbigay oo igu hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiimin, jid mustaqiim ah, diinan, diin ayuu igu hanuuniyey alla, qiyaman oo toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii buu igu hanuuniyey, ama diinkaa qiyamka ahee millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii ahayd, Ibraahiimkii xaniifan soo iishayoo ka soo leexday baatil iyo shirki. Wamaa kaana Ibraahiimna min almushrikiin, mushrikiinta kama mid ahayn. Qul dheh ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridaydaba, lilaahi, Allay u sugnaatay oo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa, laa shariika lahu, shirki uma sugnaanin Ilaahay. Wa bidaalika, arrintaasaana, umirtu, lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta midka ugu horeeyaan ahay. Qul dheh akayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abaqii raadinahayaa oon dalbahayaa, rabban, rabbinimo ka raadinaya, waxaal huwa Ilaahayna rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigii uu yahay. Walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin, naf kasta, ilaa hadday kasbata waxna, calayhaa, korkeeda ayuu ahaadoo iidaa loo qabsan. Walaa tasiru, ma xambaarta, waasiratun, naf dembowday ma xambaaraysa, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Uma intaa kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday, fayunabbi'ukum, wuuna idiin warramayaa Ilaahay, bimaa shaygii buu idinkaga warramayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Wahuwa Ilaahay aladii, macbuudkii waaye, jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa camiray, khaliif u noqdoo u haray. Wa rafaca bacdakum, qaarkiin ayuu kor u qaaday Ilaahay, fowqa bacdin, qaarka kale dushooda, darajaatin, xagga darajooyinka, liyabluwakum, Inuu idin imtixaamo darteed fii maa aataakum, wuxuu Alla idin siiyey ee jecel laydinkaga kor qaaday ummadda ma jirtee, imtixaan baa idinku socda. Ina rabbaka Rabbiga sariicu alciqaabi, waa Alla ciqaabkiisu degdegahayo. Wa innahu asagu lagafuurun, waa Alla dhaafid badan, raxiimun, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Suuratu Acraaf. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.